الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo BCY TV. Waxa aynu xalqaddii ugu dambeysay ka hadlaynay ogaanshaha jinka inuusan qaybka ogeyn, oo aynu markaasi ku soo qaadanay qisadii, ma garanaysaa, Nebiyullaahi Sulaymaan. Qisada tan aynu maaragtay shalayto soo qaadanay, waxaan maaragtay ilaaway kelmad aad u muhiima. Waxaynu ognahay maanta ilaa iyo hadda in caalamka oo dhan jinka laga adeegsado, berigii horena la adeegsan jiray, Ilaahayna Qur'aanka inoogu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii, ilaa maantana maaragtay dee Qur'aanka ku yaallo oo aynu ma garanaysaa kaga warhayno. Waxa aynu markaasi arrintaasi ka ilownay oo aynu sheegnay, ma garanaysaa, in ducadii Ibni Cabbaas uu, ma garanaysaay, kaga hadlayey, nebiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, sida ku qoran Ibni Kathiirka, oo markaasi yani Ibni Cabbaas uu tilmaamay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam in uu arrintan yani uu markaasi Nebiyullaahi Sulaymaan rabay in uu jinka uusan hor ogaanin ilaa ay dadku ogaadaan yani geeridiisa, aanu jinku hor ogaanin. Markaas ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagana inagu siiyey tusaale aad u sii la yaab badan oo ah yani cayayaankii shalayto aynu ka hadlaynay ee aboorka. Xalqadii ugu dambeysay ee Qur'aanka iyo aboorka ayaa magaceeda la yidhahda. Waxaad ka heli kartaan BCY TV YouTube channelka. Waxa markaasi yani qodobka ugu muhiimsan aynu rabno inaynu hadda aynu, ma garanaysaay, ka dabageyno waxa weeyaan in aanay ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u adeegsaday si uu inagana cashar inooga siiyo, maadaama Qur'aanku uu yahay casharo iyo wax lagu cibro qaato oo lagu waana qaato. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala inagu siiyey wax weyn oo aynu ku cibro qaadan karno. Cayayaankaasi aboorka loo yaqaano ee xadiiska, ma garanaysaa, ee aayadda Qur'aanka, ma garanaysaa, ku jiray fi Suuratu Saba aayadda 14aad oo shalayto aynu ka hadlaynay, ku celin mayno hadda, ayaa waxaa ku jiray, ma garanaysaa, yani daabatul ardi oo ah aboorkaasi. Aboorkaasi waxaa la ogaaday iminka in uu indhala yahay oo aanu 1 centimeter, yani waa waxa la yidhaha habeenuu leeyahay, misalan oo kale habeenu waa waxaan 1 centimeter markuu usoo jiro baa wax kasta oo khatara 1 centimeter wax ka badan ama ka fog ma arki karo. Markaas sidaa daraaddeed shay aan arkiba, yani cayayaan aan arki karin 1 centimeter khatarta u soo jirta, hadday 1 centimeter gaadho aan arki karin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga inagu cibro siinaya: war nimankan waxba ma oga, nimankan jinka aad magan gelaysaan oo ilaa maanta la magan galaa, war nimankan waxba ma oga, qaybka ma oga oo lama socdaan. Bini aadamkuna maxay u magan galaan? Inay qaybka wax ka og yihiin. Intaas baynu rabnay inaynu waadixinno. Waxa aynu markaa u gudbaynaa, maadaama aynu aboorka iyo dhimashadii Nebiyullaahi Sulaymaan aynu ka hadlaynay, tadabburkii waxaynu ku darsanaynaa maanta xalqadan BCY TV oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dafiray, ma garanaysaa, isa soo saarka oo, ma garanaysaa, ay dafiray, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jawaabay, iyo inagoo raacin doona tadabburka bal caqligu aqbali karo ma koodaa mise waa kan Qur'aanka, inaga oo isbarbar dhigayna labada. Kow, waxaynu isbarbar dhigaynaa, masalan, haddaynu isbarbardhigga horraysiino, moobiilkaas iminka aad aragtaan ee la sameeyey, haddii la rabo in moobiilkaa la burburiyo, awood bini aadamku wuxuu u leeyahay inuu dib u sameeyo, waayo aqoontii buu leeyahay. Isagoo bini aadama oo makhluuqa ayuu wuxuu leeyahay Aqoontii uu ku sameeyey maxay mobiilkaas. Videogan iminka haddii, ma garanaysaa, marka upload lagu sameeyo ee la sameeyo aan ka hadlayo hadda, haddii, ma garanaysaa, YouTube-ka ama, ma garanaysaaye, laga saaro oo la burburiyo oo laga masaxo, waxaan awood u leeyahay inaan videogan soo celiyo, hadduu doono weliba isagoo kasii fiican. Waa yahay, haddii maanta wax kasta oo aynu haysanno, baabuurta la jejebiyo, guryaha la jejebiyo, awood waxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo siiyey inagoo makhluuqa inaynu soo celin karno. Tusaale waxaa inagu filan shinnida oo kale, iskaba dhaaf bini aadami, shinnida oo kale haddii gurigeeda laga baabi'iyo oo, ma garanaysaa, ay gebigeedaba dab la suro oo kayntiiba ay gubato, waxa markaasi ay dib u samaysanaysaa wixii cilmigii ay taqaanay bay dib u soo samaynaysaa. Waxaas oo dhami waxay ka markhaati furayaan in wax kasta oo makhluuqu uu aqoon u yeesho inuu dib u soo celin karo. Aboorkoo kale duduntiisa haddii laga jejebiyo, no problem buu leeyahay, let us build another one, mid kale aynu dhisanno, mid kaley dhisanayaan. Tusaalayaashaas oo dhan baa inagu filan oo makhluuqii Ilaahay abuurtay oo qura ah. Waa yahay, gaaladii caqligaas waa aqbali waayeen iyagu. Waxaa idinku inoogu tusaale ah aayaad aad u tiro badan oo maaragtay Qur'aanka Kariimkii kaga hadlayo. Tusaale ahaan fi Suuratu Saba baa ka mida, aad buu u tiro badan yahay, laakiin inagu tusaalun baynu ka soo qaadanaynaa si aynu maaragtay tadabburkeenna maanta aynu ugaga faa'iidaysano. Waxaynu soo ogaanay caqliyan shay haddii makhluuq yaqaano, ku doonaba ha noqdee, inuu shaygaas soo celin karo. Shimbirta buulkeeda dib bay u soo celin kartaa, aboorku duduntiisa dib buu u soo celin karaa, shinnidu, ma garanaysaa, boqortooyadeeda dib bay u soo celin kartaa. Sidaas oo kale weeyaan dhammaanba makhluuqa kale oo dhammina wixii Ilaahay baray ee uu Ilaahay ku hadeeyey dhammaanba dib bay u soo celin karaan haddii laga baabi'iyo. Waa yahay, waxaynu ku soo gabagabaynaynaa xalqadan markaa Qur'aanku wuxuu ka hadlayo ee ay gaaladu aqbali waayeen ilaa yowmuna haada. Kuwa atheistka sheegta ee maanta nala nool oo caalamkan aynu joogno degan, nala degan, iskuullada nala dhigta, jaamacaad ka dhigta, maxaan ku dhahdaa, hadday doonaan profesorada ah aynu hore uu soo daynay oo kale, waxa weeyaan way aqbali kari la'yihiin taa. Haddii la baaba'o khalaas weeyaan. Caqliyadday taagan yihiin waa tii ay taagnaayeen qoomamkii hore ee diidi jiray rusushu dhambaalka ay keenaan. Waxaynu markaa kusoo gabagabaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maxay? Siday u sahlantahay baynu caqliyan usoo aragnay oo ugu sahlantahay makhluuq oo dhan, xataa bini aadamka iska dhaaf. Bini aadamkuna sidaasoo kale unbuu haddii baabuurta laga jejebiyo, haddii, maxaan ku dhahay, dharkoo dhan laga gubo, haddii moobilada laga jejebiyo, wax walba oo la jejebiyo bini aadamka oo la gubo, si dib buu u soo ceshan karaa. Sidaa ay shinniduba u soo celin karto, makhluuqa kale oo dhami u soo celin karo, shimbirtu buulkeeda dib ugu dhisan karto, ma garanaysaa, waxaasoo dhan. Ilaahay haddaba subxaana wa tacaala khaaliqa ah ee makhluuqaas iyagu soo ceshan kara abuuray shaygii, ma garanaysaa, yani shayga laga burburiyo dib u soo celin kara abuuray, maxaad u malanaysaan Ilaahay khaaliqa ahaa ee makhluuqaasoo dhanna abuuray me wuxuu awoodi waayey in uu soo celiyo? Bal aayaadkan Qur-aanka aynu dhegaysanno Sheekh Axmed Iimaan oo ka warramaya aayaadkan.
Amase bihi isaga jinnatun waalli iyo junuun kaasaaba ku sugan. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: bal iladiina wixii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro fi lcadaabi cadaab gudihii bay ku sugan yihiin iyo waddalaali baadi albaciidi xaqa aad uga durugsan. Dadkii ahlulcilmiga ahaa ee oqoonta lahaayeen waxay og yihiin Qur'aanka adiga lagugu soo dejiyey xagga Rabbi inuu ka yimid, kaasay og yihiin xaq inuu yahay, welibana waddada xaqa ee toosan inuu dadka ku hanuuninayo. Gaaladii baa marka waxay dhaheen: warrimayow dhegaysta, ninkan laba mid wey, laba mid weeye. Ninkan le intaad dhimataan ba haddana laydin soo celinayaa, isagoo laftii iyo luddii intay kala tagtay la burburayoo la baaba'ay, waa laysa soo celinaya, waa la isxisaabinayaa. Laba unbuu mid yahay: Inuuba maaragta muxuu ahay Ilaahay ku hafaryoonaayo ma ahe inuu waalan yahay, labadaa mid wey, wax kaloo udhexeeyaana ma jiray dhaheen.
Subxaan Allah.
Wayara aladiina kuwii waxay og yihiin uutuu la siiyey alcilma oqoonta iyo ogaadiga alladii qur'aankii unsila la dejiyey ilayka adiga xaggaaga loo dejiyey min rabbika Rabbigaa xaggiisana laga soo dejiyey huwa isagoo alxaqa inuu yahay. Oo yaraada mafcuulkeedii baad ka dhigaysaa, haddaad rabtana waxaad leedahay xaqa waad godaysaa, huwa isagoo alxaqu inuu yahay, oo huwa iyo alxaqudaas oo maaragta jumlada mubtadaha iyo khabarka baad mafcuulkeedii labaad ka dhigi kartaa. Wayahdii waa hanuuninayaayo ilaa siraadi alcasiizi, Allaha awoodda badan ee amarkiisa fuliya ee laga hor iman karaynin, Allaha waddadiisa alxamiidi ee la mahadiyo. Wa qaala aladiina wixii waxay dheheen kafaruu xaqa diiday, hal nadullukum ma idin tusinaa calaa rajulin nin dushi yunabbi'ukum yukhbirukum idinka warramaya idaa musiqtum haddii laydin jarjaro kulla mumasaqin jarjar kulligii oo laydin googooyo innakum idinka la fii khalqin abuur inaad ahaanaysaan jadiidin oo cusuboo laysa soo celinaayo. Waxay dhaheen aftara miyuu muu abuurtay oo ku hafaryooday calallaahi eebbaweyne korkiisa kadiban been, amase bihi isagama waxaa ku sugan jinnatun junuun iyo waali iyo maskax wareer miyaa ku sugan? Labadaa mid wey. Qaala tacala eba wuxuu yidhi bal iladiina wixii laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro fi lcadaabi cadaab gudihii bay ku sugan yihiin iyo waaldalaali baadi albaciidi xaqa ka durugsan. Afalam yarow miyaysan ogeyn ilaa maa bayna aydiihim amaysan arkaynin waxa iyaga hortooda ahaaday wamaa khalfahum gadaashooda waxa ahaadayoo min asamaa'i cir-a waalardi dhul ah. In nasha haddaan doonno nakhsif bihim ayaga waxaabaan la goynaynaa alarda dhulkaabaan la jaraynaa kamaa khasafna biqaaruun, aw amase nusqid waan ridaynaa calayhim dushooda kisafan gabal oo min asamaa'i cirka ka mida. Inna fii daalika kaagaas la aayatan tusaaluu yahay likulli cabdin addoon kulligii muniibin oo allihiisa u noqosho badan. Wuxuu yidhi Ilah warmayna arkayn waxa ka horreeya ama ka dambeeya ama geesaha ka jira oo ciriya dhula. Hor haddaad u socotid cirkii baa kaasii horreeya, haddaad maaragta muxuuha dhinaca fiirisid dhinacuu kaa jira, haddaad xagga fiirisid waa kaa jira, gadaal haddaad fiirisid dhulkii waa sida oo kale, xaggan haddaad dhowrtid waa kaa jira, xaggan haddaad dhowrtid waa kaa jira, hor buu kaa jira, dib buu kaa jira. Ayib, wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala haddaan dooni lahayn dhulkaabaan la goyn lahayn gebigooda sidii Qaaruun aanu la goynay, kamaa khasafnaa biqaaruuna wa bidaarihi yaanu la goyn lahayn. Haddaan doonno samadaan maaragtay muxuuha qayb ka midaama ku soo goyn lahay sidii qowmu Shucayb ku dhacday markii intii abaar lagu salliday oomeen iyo kulayl, markii deedna daruur ay korkooda timid cadaaba ay dhaheen maaragtay muxuu ahaay tan maanta tii laga cabbi lahaawa. Sidaasoo kalean wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ugu soo goyn lahayn. Markaasay daruurtii waxay ku daaday cadaab bay ku daaday. Marka arrimahaasoo dhan waa tusaale cad weeye calaa kamaali qudratiillah, Ilaahay awooddiisa inta ay la eg tahay, laakiin yay u tahay addoon noqonayo Ilaah u laabanaya kaasay u tahay tusaale. Afalam yarow miyaysan arkaynin ilaa maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday wamaa khalfahum wixii gadaashooda ahaadayoo min alsamaa'i waalardi ah cirya dhula. In nasha haddaan doonno nakhsif waan goynaynaa bihim iyaga alarda dhulkaabaan la jaraynaa, aw nusqid ama waan ridaynaa calayhim dushooda kisafan gabal iyo qayb oo min asamaa'i cirka ka mida. Inna fii daalika kaas iyo awooddaas la aayatan waa tusaale cad calaa kamaali qudrati illaah likulli cabdin addoon kulligii muniibin oo noqosho badanoo Ilaahiisa u laabasho badan. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Daawuuda Nebiyullaahi Daawuud inaan siinay minnaa xagganaga buu yidhi Eebbe fadlan deeq iyo dheeraad baannu ka siinay. Markaasaa waxaan idhi yaa jibaalu buurey awibii tasbiixso macahu Daawuud la jirkiisa tasbiixso, waatayra shimbirowna tasbiixsada, wa alanna waxaannu u jilcinnay lahu Daawuud alxadiida birahaannu u jilcinnay. Markaasaa waxaan idhi an icmal camal fal Daawuudow saabiqaatin kuwa dhaadheer samee, oo waxaad samaysaa cambuurbireed looga xidho Dagaalka iyo hubka. Waqadir, weliba sargooyo, fi sardi, tixitaanka markaad taxaysid. Wacmaluu, camal fala, aala Daawuuda, Daawuud aalkiisiiyow camal fala, saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Innii aniga Eebbaa bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan haddaad tihiin aala Daawuud, basiirunkii arkayaanahayoo weliba idinka abaalmarin doona. Waxay meesha suuraddu ka bilowday qisadii ugu horraysay oo Nebiyullaahi Daawuud. Nebiyullaahi Daawuud waxaa la siiyey, xag Eebbana laga siiyey, dheeraad iyo fadli baa la siiyey. Dheeraadka iyo fadligaasi waxaa ka mida waxyaabaha meeshan ku xusan baaba ka mid ah, oo buurihii baa la sahlay, oo Nebiyullaahi Daawuud baa waxaa la yidhi la tasbiixso markuu tasbiixsanayo, subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim marka uu leeyahay la tasbiixsaa la yidhi. Waa arrin Nebiyullaahi Daawuud la gooni yahay. Shimbirihiina waxaa la yidhi la tasbiixsada isagana, shimbirihiina waa tasbiixsanayaan markay maqlaan Nebiyullaahi Daawuud oo tasbiixsanaya, ayagana waa tasbiixsanayaan. Waxyaabaha kale ee la siiyey waxaa ka mid ahaa birtii baa loo sahlayoo sida burcadka oo kale, sida burcadka ama maaragtay cajiinkan la qoosho, bur la qooshay oo kale, sidaasoo kalea Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa suu rabo uu maaragtay u maamulayaa. Waa arrin iyadana Nebiyullaahi Daawuud uu la gooni yahay. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Waxaa la baray Nebiyullaahi Daawuud inuu sameeyo cambuurbireedka sameeyo.
Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa xalqadda tan. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. La sii wadaaga walaalaha kalena. Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ikhlaas haynuga dhigo camalada aynu samaynayno dhammaanteenba.